Munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen maamulka iyo dhakhaatiirta ka howlgalaysa Baxnaan Hospital ee degmada Buurtinle ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada, nabadoono, ganacsato, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa hadal furitaan kasoo jeediyey munaasabadda Dr Yuusuf Shire Yuusuf oo ku hadlayay afka Baxnaan Hospital. Dr Yuusuf ayaa ka warbixiyey qaybaha ay ka kooban tahay xaruntan caafimaad ee Baxnaan Hospital iyo waxyaabaha ay rabto inay ku fargarayso, isagoona sheegay in xaruntani ay wax badan ka caawinayso bulshada ku dhaqan degmada Buurtinle iyo deegaanada ku xeeran.
Medical and Diagnostic Center waa xarun caafimaad oo loogu talagalay inay haqabtidho baahiyaha caafimaad ee ka jira deegaankan Buurtile iyo deegaanada ku xareeraysan. Waxaan ognahay degmada Buurtile waxaa hoos yimaada deegaano badan, ama ciidka ha ahaadeen iyo hawdka, ama hoos iyo maxaanku yidhaahdaa bariga ha ahaadeen, ilaa gobolada kale oo ku xariirsan, ilaa Mudugta, Nugaasha, Soosha. Saddexdaa gobol meel center ay isugu yimaadaan weeye. Arrimaha maxaanku dhahaa ama serviceska hadda laga heli doono aanu phase-ka koowaada waxay noqon doonaan daaweynta iyo baaritaanada cudurrada guud iyo cudurrada caruurta, maadaama aynu ognahay mortality rate-ka uu meeshaan aada ugu badan tahay, xanuuno badan oo shubanka ugu badan yahay iyo xanuuno badan oo infectious diseases oo deegaankan caan ku yahay ay jidho, oo kuwa caruurta iyo dhallaanka u badan siiba. Marka daaweynta cudurradaas guud iyo cudurrada caruurta gaar ahaan inaanu haqabkan xoogga saarno. Sidoo kale waxaanu ku dadaalaynaa ama aanu ugu talagalnay inaanu meeshaan keenno, oo anigu aan dhakhtar ahaan u ahay, cudurrada ku dhaca uurku jirta daaweyntooda. Waxaan isticmaali doonaa qalabkii lagu daweyn jiray ama lagu baari jiray cudurradaas ku dhaca uurku jirta, ugu horeeyo qalabka la yidhahdo endoscopy-ga. Endoscopy-ga waa qalab hadda caalamka laga isticmaalo.
Doctor Cabdalla Horeeye ayaa dhankiisa sheegay in Khamiista Jimco walba ay imaan doonaan xaruntan caafimaad ee Baxnaan Hospital dhakhaatiir ka socota isbitaalka Dhagacad ee GMC ee magaalada Gaalkacyo.
Salaan idinka wadaa dhakhtarkeena weyn, Doctor Dhagacadde. Aad buu u jeclaa inuu yimaado oo na soo raaco, laakiin howlo ku yimid awgeed aanu soo saartay mas-uuliyaddii. Marka salaantana inaan soo gaarsiiyo. Haddana waxaan jecelnahay Ilahay idinkiis inay labada isbitaal ay wada shaqayn doonaan. Annaga waxaan ballan qaadaynaa ka GMC ahaan, weliba departmentkana waa mas-uul ka ahay oo qallimada guud ah, inaan Buurtinle imaan doono Khamiis walba, Jimco walba, qallimo free aan samayn doono.
Dhammaan marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadda oo isugu jireen nabadoono, ganacsato, dhakhaatiir iyo mas'uuliyiin kale ayaa dhammaantood soo dhoweeyey xaruntan caafimaad ee Baxnaan Hospital ee degmada Buurtinle kusoo korodhay.
Annaga Baxnaana waxaan u naqaanaa qofka markii bukaanka laga dhursugayo inuu soo caafimaado oo la baxnaaniyo. Marka meel lagaga kaaftoomo isbitaaladii loo aadi jiray deegaamada fogfog, inkastoo aan loona kugu dara Malaysia iyo Turki iyo Hindiya iyo hadda, laakiin bal inta Soomaaliya inaan kaga maaranaan rajaynaynaa. Marka aad baan usoo dhaweynaynaa, waa wax Ilaahay looga shukriyo. Wiilasheen iyo jaamacadda ka yimid qalab iyo aqoon ba inoo keenay, wax soo kordhiyey.
Xarunta caafimaadka waa soo dhoweynaynaa iyo dhakhaatiirta furtayba. Awala kuwa horaa joogay suu u sheegay, saddex iyo afar waxay yihiin ma aqaaneen, dhakhaatiir baa joogtay, haatanna waa kuwa soo kordhay. Ilaah baa mahadle, laakiin waa soo dhoweynaynaa. Marar waxaa jirtay Buurtinle hal qofba qofka ugu fiicani, haatan saddexdaaba joogtay, qofna uusan joogin baa jiri jirtay.
Keliya innaga waxaa nala ka rabaa intii nala ka codsaday oo ahayd garab istaaggii iyo uducayntii iyo soo dhoweyntii. Intaa waa la garab taaganaa insha Allahu tacaala, waa soo dhoweynaynaa, waa u duceynaynaa, Ilaahay ha barakeeyo.
Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa una soo dhoweynaynaa. Waxaan halkan ka qirayaa runtii in dadkeennu badankoodu ay si aan kalsooni lahayn waddankooda uga ordaan markay xanuun yara isku arkaan oo ay magaalooyinka kale aadaan. Qofkii hadda isbitaal rabaa meeshiisuu ka helaya. Adduunkii oo dhan waa globalization.
In degmooyinka kale waxaa aaminsanahay ay ka weyn tahay degmada Buurtinle, maadaama ay population aad u badan ku nool yihiin. Marka in aan Buurtinle loo eego miisaanka population iyo deegaano oo hoos yimaada.
Ugu dambeyna waxaa hadalka soo xiray xogayaha dowladda hoose degmada Buurtinle, Jaamac Cabdiraxmaan Abshir.
Marka waxaan isleeyahay Naguma filna still, laakiin waxaan leenahay dhakhaatiirta soo dhowaada. Run ahaantiina dhakhaatiirta qayb ka mida meelo hadda ay taabtaabteen oo takhasusiga ay u yihiin, waxaan dareemayaa baahi jirtay bay ahayd.
Axmed Cabdi Axmed Axmed ee warbaahinta Daljir, Burtinle.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.